Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, ninkii Korandhaqle oo la wareegay Hargeysa kale. Malaha dadkani way hurhurdaan. Haddaba goormaynu uga sii sheekayn inuu la wareegay? Olole ma dhicin, waxba may dhicin. Goorta uu la wareegay ma ahayn imika, hore uu la wareegi, laakiinse imika wuu sii dhammaystirayayoo waxayeysiinaya si laysugu yimaado. Waxaynu ognahay horta hudheelkan dowladdii Soomaaliyeed ayaa lahayd oo dhistay oo maal gashatay oo dadka ku siin jirtay waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, kontaraad. Hargeysa Club baa jiray. Waxaa jiray hudheel kale oo Burco ku yaallo loo jiray Daalo, oo nin Dhulbaantaa iyo nin Aadan Madoobe ah baa wada haysan jiray. Dowladdaa lahayd. Dhul kaste dad baa lahaa, dad baa lahaa dowladdu ka iibsatay. Laakiinse dhulka dad Taburco waa kala kaanoo reer Muuse Caraa baa dhulka lahaa. Waayahay, hudheelkii caynkaa ahaa dowladdii Riyaale ayaa ninkan la siiyey inuu maal gashado. Suldaan Mukhbaarad ninkii la baxay aynu u bixinay, waxaan u dagaalamayaa waa Mukhbaarad aynu ku eedayn jirray. Waayahay, waxa kale oo la sheera ninka layaa Jaamac Karaaciin. Way maal gashadeen, way dhiseen, waa dowladdii Riyaale. Tii Silaanya kuma qabsan. Korandhaqle markuu yimi oo ay dhammaystireen oo malaa dee la furayo aga ku dhegay. Markaa horta hudheelku sheekadiisu waa taa. Way maal gashadeen nimankaas. Dhulkase dowlad baa leh. Waa haddii laga naqayo dee, oo xoolahoodii baa galay, xoolahoodii yaa galay. Waayahay, se Korandhaqle muxuu doonaya isagu? Jamhade iyo waxaanaynu ka sheekaynayno shalay iyo doraad iyo tii ka horreysaan idiin sheegaan ku lahaa dhaqanka dadkani jamhadina ma jirto, waxna ma jirta. Ina wax sheekadani waa sheekadii Korandhaqle. Waxaan isagaa wada, dadkan isagaa le, waa isaga iyo heegadiisii oo doonaya inaan laga daba iman. Iminka waxay bal waad ogaan doontaane, waxa lagu wareejin doonaa oo Cere uu ku wareejin doonaa Korandhaqle 500 oo milyan oo amaah oo ay meela si dhigteen oo hadhow ay guranayaan. De waxay ku noolaan lahaayeen waa nalagu leeyahayba siis warqada usii samaysteen. Waxaan loo barooranayaa wax kale maaha, waxaana Korandhaqlaa sameeyey. 500 oo milyan maxaa lagu qabtay? Bal ii sheega. Aad baan idiin salaamaya. Waaye, bal maxaa lagu qabtay? 500 milyan oo amaaha yaa lagaga tegaya. Wax allaale wax loo cunay aanay jirin. Sbeer baadhkani wuxuu nagu lahaa gaadiidka dowladda oo dhan lacagteedu intaas. Haye, hudheelkan masaariiftiisu waxay ahayd shaqaalahaasa wax ka cun jiro intaas oo milyan. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Markaa hudheelkaynu dib ugu soo noqonayno, Hargeysa Club, ninkaa Suldaan Siciid la yidhaahdo ee Biciide, ee Axmed Faarax Biciide, iyo ninka laga Jaamac Karaaciina Cumar ayaa maal gashaday. Korandhaqle isagoo ka qaada. Maxayse kaga duwan? Bal hadday dhegaysta, maxayse kaga duwan tahay nimankan ooyaya Suldaan Siciid leh? Maxay kaga duwan tahay beerta Cismaan Dacas? Maxay kaga duwan tahay Maxamed Xasan Dalab dhulkiisana haba Sacad Muuse, Sacad Muuse ku wareejinaya? Maxay kaga duwan tahay mulkiyaddii ayagu lahaayeenee ilmo Goodir? Maxay kaga degan tahay buburtii kala shexnada ummadda ka qaaday? Waa sidii uun dee.
Waayo waxa la doqonta dhegada agteeda ku dhufo, hadday iska garan weydana gogowgel. Wixii hore oo u dhacay uunbay la mid tahay, ugumana horeyso. Shacabka oo dhan, xaafadaha ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan buu dhacay. Marka ninkani waa tuuggaa saqajaanka ee agagaska ee dulligaa wey ee waxa laale wuxuu xirinayaan jira ee reerkiisa godobta gelinaya, waayo xaaraan bay ku wada dhasheen. Isagoo cumaamada yar madaxa ugu duuban tahay buu soo galay beertii Cismaan Dacas baa la galay, waxaasay ku wada dhasheen. Xaaraan nijaasa lagu dallacay wey, ma garanaysaa? Marka isma oga diirkooda iyo sistamkoodaa xaaraan ka samaysan. Maxaad carruurtooda ula yaabaysaa? Isagoo ka dhargay liintii ayuu u tegey maqaska. Dabeete Maxamedey, Axmedey, waxaase waa xaaraan. Ile diinta waa garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay, wixii ummaddii uu wax ka qaadayo isa soo tuba. Xafiisya Hargeysa laydinka furayaa. Waxaan uu ka sheekaynaya tuuganimadiisa iyo qof walba dhulku ka qaaday dib baa loogu celinaya ee la garanaya de toos baa ila loo garanayaa. Niman Dhulbahantaa oo ilmo khaawilayaa ku jira oo la garanaya, caan caan dhalay oo dee reer Hargeysa, ma garanaysaa? Markaa waanu yaabanay annagu, waanu yaabannahay. Markaa Suldaan Mukhbaarad baynu bal hadda dhegaysanaynaa waxa ku dhacay iyo sida ay ugu dhaceen. Bal ilmaade rayaalo eege, shalay korankaa hadlo waad ogeydeen. Wuxuu ku leeyahay udheelka waxaa lagu wareejinayaa dowlad sidanahoo sidanoo sidana ayaa lagu wareejinayaa buu ku leeyahay. Hudheelka dowladdaale buu ku leeyahay oo waxaa lagu wareejinayaa sidan iyo sidan buu ku leeyahay. Horta Korandhaqleynu ku horeynaynaa. Korandhaqle, Korandhaqle ayaynu ku horeynaynaa. Korandhaqle ma ku horeyna? Markaynu Korandhaqle ku horeyno iyo sheekadiisii, waxaa inoo soo baxaya waxa jira ayaa inoo soo baxaya. Korandhaqle markuu hadlayo waad arkaysaa, odayaal baa wax maal gashaday, waa sidan ha maal gashadeene, waxba way socon weyday. Bal adeege siduu xitay dembiga usii saarayo. Ta aniga iga yaabisa, ilmaadeerayaalow, waa taa. Ta aniga iga yaabisa ee Korandhaqle igaga qoslisay waa taa, waa taa weeye. Hargeysa Kalaab, Hargeysa Kalaab, Hargeysa Kalaab iyo Korandhaqle, Hargeysa Kalaab iyo Korandhaqle. Marka Hargeysa Kalaab iyo Korandhaqle, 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 eeg, waxaynu qiimanaynaa innagu waxaanay ka hadlayaan, siduu u hadlayo. Horta Suldaan Mukhbaarad baan inoo saarayaa, waa heli doonnaa kaalnay, waynu heli doonnaaye. Suldaan Mukhbaarad baan horta inoo saaraya. Isug bal ninkaa ila dhegaysta, ilmaade rayaalo, dhegayso.
Lafaheeda sheegan maayo, waa xatooyo xoolo dadweyne, meesha anaa iskale, sharci baan ku haystaa. Lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa. Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi.
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
Ma noqon doono Hargeysa Kilaab dhulkii uu boobay kuwii ina Xasan Dalab, kuwii guryihii dumiyada ka qaatay meesha buurta kala jeexan, intaas oo meelood baa la isku haystaa. Dhulka wuu dumiyey, dhulka wuu boobay. Madaxweynuhu ismaan lahay ismu lahayn waa dhacaysa. Markaa meesha wuxuu ka dhiganayay xarun isagu leeyahay, xaruntiisa uu dhiibo. Reer Somaliland oo dhan way ogaayeen. Dhacniinkii iminka dhacay ninkeeluu madaxa u geliyey oo rabaa inuu yidhahdo cid baa maal gashatay. Taasna waa been aan soconayn.
Isagu waxa uu ku wareejinayaa xukuumadda cusub, adigu qaabkeed ula wareegaysaa waxa weeyaan?
Sharcigeedu haysta.
Haye, marka ma meeshaad imika adigu marka?
Anigu meesha sharci baan u leeyahay, warqadeedii baan haystaa, digreetooyinkeedii baan haystaa. Digreeto meel laga soo saaro, digreeto la haysto oo aan digreetadii hore baarlamaanka la marin oo la kansal garay oo la boobay ma socon karto. Sharcigeedii anaa haysta, xoog baana lagu haystay. Ninkii xoogga ku haystay dalka burburiyana Ilaahay weyna laakiin.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdu meeshan leedahay, xukuumadda cusubna la wareegi doonto. Qaabkaad adigu carruurtiisa iyo waxa weeyaan ehelkaas kaga soo deganaysaa?
20 jeer ka badan markaanu dhismaha saarno, dhismo ku jira, wuxuu noo keenaa Muuse Biixi Cabdi, askar buu noo keeni jiray. Markii dambena wuu xidhay. Markii dambena anigoo maqan oo waxay ku jiraan oo ay xidhan tahay ayuu yidhi waan
Adiga qaabkee faraha uga baxday meesha?
Aniga qayb wax ka badi qayr qaad xooga oo askara.
Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadlay, waxa uu furay hoteelkii dabcan waxa weeyaan madaxweynuhu Hargeysa Kalaab. Hadalhayn badan baa hoteelkaa ka taagnay, adiga laftigaaguna waxa weeyaan hoteelkaasi marar badan waa lagu tirinayay. Bal waran hadalkii madaxweynaha shalay tole, maxaa kaaga baxay arrintii Hargeysa Kalaab saxdii ku dambeysay ee Siciid Yuusuf Ducaale?
Hargeysa Kilaab 2007-dii ayaa sifo sharciya oo sharciga waafaqsan oo liisa baan kaga qaatay dowladdii uu madaxda ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin.
Waaye, ma been baan sheegay? Maalin dhowta mid lahaa Siilaanyo iyabaa siiyey Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Soo maydaan maqlayn? Hargeysa waa munaafiqad, ma oga waxba, waa iska hadlaanuun. Yaar siiyey baan idin idhi. Sababta lagu siiyeyna maxay ahayd baan idin idhi. Wasiirka arrimaha dibadda ina Dhoolla Yare ninkii la odhan jiray ee dowladdii Riyaale ahaa iyo ninkan Mukhbaarad, labadooda aabbe waa walaalo. Dayaga, labadooda aabe waa walaalo. Waa ina hebel Ducaale, ina hebel Ducaale. Ogaada, la socda sheekada ahey.
Ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Wuu furnaan jiray, waanaan ka kordhiyey markii aanu dhismo ku bilownay oo aanu aragnay inay u baahan tahay in la casriyeeyo. Waxaanu kordhinay waktigii oo waxaan ka kordhiyey dowladdii Siiraaya, digreetaa lagu kordhiyey. Iyadoo aanu dhismihii ku wadno ayaa 20 jeer ka badan markaanu dhismaha saarno, dhismo ku jira, wuxuu noo keenaa Muuse Biixi Cabdi, askar buu noo keeni jiray. Markii dambena wuu xidhay. Markii dambena anigoo maqan oo waxay ku jiraan oo ay xidhan tahay ayuu yidhi waan la wareegay.
Qaabkee loola wareegay?
Qaab uu la wareegay garamayna, waan la wareegay, telefishinku ka yimi, askarina way joogtay, anigu dib uma arag.
Adiga qaabkee faraha uga baxday meesha?
Aniga qayb wax ka badi qayr qaad xooga oo askara iyo miidyaha uu maryo weyna ku jirtaa. Waxa igu maqaalaa ama uu sheegay inuu dowladda lacagteedii ka dhisay. Shalayna wuxuu sheegay in cid kale maalgelisay. Marka waa xatooyo xoolo dadweyne. Meesha anaa iska leh, sharci baan ku haystaa, lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa. Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi.
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
De waa waxa weeye dad baa dhisanayay inaan ku abtigo shirkadda isagaa leh, inaan ku abtigayabaa injineerka xoolaha dowladda lagu dhacayay. Xaaskiisa iyo carruurtiisu meesha kama bixi jirin, inantiisu kama bixi jirin. Madaxweynuhu ismaan lahay ismu lahayn waa dhacaysa. Markaa meesha wuxuu ka dhiganayay xarun isagu leeyahay, carruurtiisa uu dhiibo. Reer Somaliland oo dhan way ogaayeen. Dhacniinkii iminka dhacay ninkeeluu madaxa u geliyey oo rabaa inuu yidhahdo cid baa maal gashatay. Taasna waa been aan soconayn. Intii uu dhacay marka qofku madax laga helay doorashadii bisha uu haynayey waa xaaraan inuu digreetooyin saxeexa. Digreetooyin buu saxeexayaa, halkaa qura maaha alaabta.
Waa hagaag. Waynu xanimanay. Suga, suga. Bal waxaynu weydiinaynaa eeguu qoray inuu dad ummad kale oo ay ku jiraan Maxamed Xasan Dalab iyo Bunta kale waxaynu ka hadlaynay de oo ummadduba diyaar tahay oo ay sugayaan wareejinta uu laga wareejinaya xilkii. Isna waa habaarqabe oo maba naxaba, maba naxaba. Ciyaal buu yidhi meelse soo taagtaaga jamhadeeye buu yidhi. Halkanna waxaanu ka wadaa si waxan uu u dambabaso weeyaan waxaanu wadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta Hargeysa Kalaab sheekadiisu waa sidaa. Waxa la siiyey Riyaala ku wareejiyey ninkii la odhan jiro nooloo xaadira. Maaha Siilaanyihii dhintay, maaha Cigaalkii dhintay. Waxa waa ku wareejiyey Riyaale ayaa siiyey ninkan. Ninkanina wuxuu u yeedhay oo yidhi ila maalgasho ninka Jaamac Karaaciine isha Burco iyo isha Caynaba iyo hudheeladaa leh iyo debdebisre fara badan ee Cumar. Marka horta sheekadu waa halkaa weeye. Waa yahay jabhadahan iyo waxaan laga sheekaynayana wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa koran weeye, waa koran, koran weeya, waa koran weeye. Isagaa waxaan wada waxbuu ku dhex qarsanaya. Baroortu, baroortu orgiga ka weyn ina mooge iyo baadaa iyo waa kuwaa soo baxbaxay. Wuxuu socday waa kaa bilaabay, way bilaabantay. Ninkani ninaynu garanayno imaan la'aanta iyo reerkiisa uu baabi'inayo ayaa aniga la yaabana. Ila isagu waa qoraxda casarka joogtee, tiisiyo taydu Ilaahay u siman, laakiinse waad aragtaan dee waa rogmad buu ku dhow yahay, waa kan finishkaa dee. Laakiinse bal kuwan xundhurtu qoyan tahay meeshay qabanayaan ummadda uu boobay ay ka qabanayaan baan la yaabana. Reerka la yidhaahdo Samaroon, waxaan leeyahay Samaroone, ilma Cismaan Dacas tol ma leh oo tolkood waa kuwa cabaadayaba. Tol ma leh tolkood, kii suldaankiisii wa ka cabaadaya ee isagii laga qaaday. Agoontan yaryaree ooyeysa idinkaa galbeed degane oo eeriyadaa u dhow weerar ku soo kiciya oo carruurtaa bilaa tolkaa ee aad dhasheen intiinu dhashay kaga rida koran dhaqle, koran dhaqle kaga rida. Waayahay, Maxamed Xasan Dalab baa soo hadhay, ninkii qaaliga ahaa dee, qaali qaali yaa ninkaasi Maxamed Xasan Dalab la yidhaahdaa waa ninkii la dhex fadhiistay qoriga meeshiisa, inamadiisana isagaa gacanta hayo. Wuxuu intaan noolahay dad isu tegi maysaa, weli wuu nool yahay dee. Laakiinse ninkaasi waa kii garnaqsanayey ee aad ogeydeen, geel buu ku haystaa dhulkiisa intii soo dirtay yuu u dira, wuxuu u dira ninkii gafanaha ahaa ee la odhan jiray Santeelko ee korandhaqle dhacay ayuu u dira. Waa kii cagafcagafyada la mariyey oo kii gidaarka lagu soo ooday, waa taleeyey madaxtooya laga dhisaya. Madaxtooyada maada wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Miskiinkaas la garanayo ee caankaa caanku dhalay iyaguna waa sugaya. Marka wax allaale wixii korandhaqle dhacayo ee ummadda Soomaaliyeede, xafiis baa Hargeysa laydinka furaya, soo dacwado bal dowladdan cusub inay wax idinka qabatay, inay ka baqdo oo tiraahdo dee maye taasi bere hore ahayd oo caynkan iyo caynkan baynu eegaynaa. Magaaladan Hargeysa waa ololeysaa, waxaasaa ku nool. Kuwii baaskoolada madaxa lagaga qabanaya ad arkaysay, buurtii kala jeexnayd aad arkaysay, 300 oo qoys yuu barakiciyey oo meel allaale meel ay jaan iyo cilmiga balse qaar halkan la taagan yihiin. Subeeriyad baanu malaa kuwaas subeeriyad may ahayn ee South African iyo Gaana ka yimaadeen. Horta dhibaatadan haysataa, qofku haddaanu waxbaba haysan qolo maaha, soo ma ogid? Haddaanu qadayn oo aanu waxba haysan qolo maaha. Maalintaad in yar haysatana reer baad. Inna lilaahu Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka aad waxaysato hebeloo ninka ilmayn la deero